War-saxaafadeed la yaab leh ayay soo saareen isimadii dhaqanka ee beelaha Isaaq, waana muuqaalkii igu yaabka badnaa intaan adduunyada soo joogay oo social media aan wax ka daawanayay ama warbaahin ay wartabinaysay. Odayaal waaweyn, duubab waaweyn, isimo dhaqan isku sheegay, meelahay ka soo jeedeen la garanayo, in maanta ay dhahaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, madaxweyne waxa weye ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, ururka Al-Shabaab mas-uuliyiintoodii ugu sarreeyey iyo amiire waxay lahaayeen oo wada jira waxa weeye Laasacaanood jooga in la yidhaahdo oo war-saxaafadee haddana warqad aan ahayn oo live loola soo istaago, waa arrintii igu yaabka badnayd dunida. Dad caqli qaba, odayaal waaweyn haddana ay duubeen oo isin dhaqan isku sheegaya. Bal horta intayna dul istaagin nimankaas hadalka ka soo baxay iyo meesha laga soo abaabulay iyo cidda ka dambaysa iyo abaabul xooggan iyo dagaal laga cabsi qabo in saacadahan uu ka qarxo duleedka Oog, iyo hogaamiyaha SSC oo naftigiisa ku dhawaaqay in aysan indhaha ka fiirsan doonin abaabulka iyo dagaalka ay hurinayaan beelaha Idoor ee laga hurinayo xuduudda SSC iyo Isaaq ay leeyihiin. Bal horta muuqaalkan aan daawano, kadibna isku soo noqono.
In dagaalka Laascaanood ay si toosa ugu jiraan tiro ka badan 600 oo Al-Shabaab iyo Daacish ah.
Waxaanu caddaynaynaa hubka iyo saanadda military iyo ciidanka iyo tacabkii qaranka Soomaaliyeed ee tababarada caalamiga ah ka soo baxay dalalka Soomaaliya ka caawiya tababarka ama ciidan dhisidda sida Eritrea iyo Turkiga, in maalin walba loo dilayay oo loo daadgureynayay Puntland iyo Laascaanood.
Sida Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, Madaxweyne Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo wasiirkii hore oo qorshaynta, Wasiir Jamaal, oo haddana madax ka ah IGAD, iyo kuwo kale, kuwaasoo beelaha Daarood ka soo ururiya dhaqaalaha hubka iyo maleeshiyaadka ka dagaalamaya Laascaanood.
Taa beddelkeeda Muuse iyo rajiimkiisu waa soo dhaaranayaan, afka uun ka dhaaran maayaan, col bay soo humayaan. Maxaa nagala gudboon colkaa? Waxaa nagala gudboon colkaa in aanu fartay taagaan shan ka taagna haddii Ilaha yidhaahdo. Unka layma soo qaban tan iyo waagii dabadeed, ninna iima taliya, anaa tay ku meel mara. War waxa dhacay waxay u dhaceen anaa kuu talinaya iyo ii talin maysi.
Muuqaalkaas aad u jeedaan waa isimadii dhaqanka ee beelaha Idoor oo war-saxaafadeed ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waxa ay ku dhawaaqeen in dagaalkii Laasacaanood ka dhacay 25-kii Ogosto in waxa weeye ay weerarkaasi soo qaadeen 600 oo maleeshiyaadka argagixisada ka tirsan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ciidamo uu keenay iyo isaga naftigiisaba, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, wasiirka boostada iyo tiknolojiyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowladda Puntland, intaasoo dhan oo isku dhaf ah inay ka dagaalameen Laasacaanood oo ciidamadooda ay la dagaalamayaan, haddana Laasacaanood ay ku sugan yihiin. Waa arrin la yaab la weeye, arrin aan isqabanaynin weeye. Arrintaa waxaa ka horreysay saddex warqadood oo maamulka Somaliland ay soo saareen oo saddexduba iskhilaafsanaa, saddex warqadood oo kala jeeda, ayaguna ay isku malaynayaan in isku dhinac ay uga hadlayaan, oo shantaba beesha caalamka ay kula hadlayeen iyo ciddii Laasacaanood qabsatay ay ku faahfaahinayeen oo iskhilaafsan ayay waxa weye xukuumadda Muuse Bixin ay soo saartay. Waxaan rabaa marka inaan nimankaas hadalladooda aan wax ka idhaahdo. Muuqaalka qeybta ugu dambaysa oo hogaamiyaha ama madaxweynaha SSC Khaatumana iyadana wax inaan ka idhaahdo. Abaabulkii ka socday Og iyo 12-kii saac ee ugu dambeeyey, waxyaabihii halkaasi ka dhacay iyo goobaha lagu kala sugan yahayna iyadana aan dul istaaga insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya muuqaalka, dhan ka siiya. Waa xabadda Muuse Bixi, sidaan horey baan iskugu ogeyn. Like-tu waa xabadda Muuse Bixi, sida qarsoonida wadnaha ugaga dhacda weeye. Meelo fog buu micnaha muuqaalku gaadhayaa. Nimanka cadowgaaba marka ka naxaya karbaashka aan la dhacayno. Marka dhan ka siiya insha Allahu tacaala, like-ta ha ka ilmaamina, sidaad u furtaba like dheh. Sidaan wada ogsoonnahayba, dagaalkii 25-kii Augosta dhacay ee ciidamada SSC ay ku jabiyeen nimankii SNM, Ee hub iyo saanad ciidan waxay lahaayeen ay meesha uga carareen, ee waxa weeye haweenkoodii meesha uga carareen, ee ciidankoodii 1000 ku dhowaad gacanta lagu dhigay, kunna kurka laga jaray, ee iyagoo la ceyrsanayo oog looga soo noqdo, taliyaashoodii oog laga soo dhex qaqabtay. Nimanka waxa weeye dagaalkaas wuxuu reebay horta mahadho weyn buu reebay. In isimadii dhaqanka war-saxaafadeed intay la soo istaagaan maanta ay dhahaan dowladda deegaanka Soomaalida, maamul goboleedka Jubbaland, madaxweynihii hore ee Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, dowladda Puntland, 600 oo Al-Shabaaba oo madaxdoodii iyo amiiradoodii ay la socdaan ayaana soo weeraray oo Laasacaanood naga qabsado ilaa hadda jooga. Waa Al-Shabaab iyo dowladahaas oo dhan awow oo isla socda inay waxa weeye ay Laasacaanood ku sugan yihiin. Inay simadooda intay la soo istaagaan waxay ku hadlayaan intay garan waayaan oo waxa meesha haysta ay garan waayaan, inay war-saxaafadeed noocaasa ay la soo istaagaan oo warbaahinta haddana usoo gudbiyaan. Waxaa kaaga daran kuwii maamulka sheeganayay ee khibradda sheeganayey ee 50 sano khibradaan lahayn lahaa ee duuliyaal baan lahayn lahaa ee lahaa dowladdii federaalka Soomaaliyeed baan burburinay, inay saddex warqadood iyagana 2 asbuuc gudihii ay ku soo saareen, oo mid ay leeyihiin 600 Al-Shabaab baa Laascaanood soo galay, midna ay leeyihiin garaadadii iyo ciidamo uu Farmaajo keenay iyo kuwo uu kaga tegey nin 32 sano ka hor dhintay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, ciidamo uu ka tegey iyo kuwii Liyu Booliska ayaana soo weeraray, midna ay leeyihiin Laasacaanood nimanka jooga waa tolkaanoo waan wada hadlaynaa oo waxa weeye wada hadal baa noo furan oo wixii dhacay waan ka heshiinaynaa oo ciidamada iyo jamaahiirtu waa walaaladaano waa dadkaanadii ay ku leeyihiin ayay soo saareen. Waa saddex warqadood oo isku xafiis ka soo baxday wey. Xukuumadda Muuse Biixi madaxweynihii ku waxa weeye yay kasoo wada baxdo, laga jeegareeyo, laga fiiriyey, halkaabay kasoo wada baxday saddex warqadoodba. Isimadii dhaqankana wa kuwaasoo caqligooda waba kaaba. Marka waxaa maqli jiray idoorku caqli waxa weeye kala hadha iyo caqli waxa weeye meel lagu maro midna male baan maqli jiray. Tiibaa horta maanta taalla oo nimankaas waad aragtaan isimadoodii iyo dhaqankoodii iyo waxgaradkoodii iyo dadkii hormuudka u ahaa wa kuwaas, waa kuwa halkaasay ka baxeen oo waxa weeye warqad xataa ay akrin laayihiin oo cidda qorta xataa la akrin laayahay ayay la soo istaageen, iyagoo raxan oo waxa weeye meel soo istaagay oo ay leeyihiin waxa weeye waxaa aad aragtay ee cadrabashaqa ee ilmaha yar ee 4 jirka maanta haddii la dhaho Malaascanood yaa haysta uu dhabta ka sheegayo ayaa waxa weeye la soo istaageen. Kuwii madaxda ahaana hadda warqadahoodii waba kaasba. Waxaa leeyahay marka nimankaasi doorow idoorow fallaadhi gilgilasho kaaga hadhi mayso. Jabka ku gaadhay waad arkaysay. Askarta aad ku faanaysona waa kuwa naagahoodii ka cararay ee Laasacaanood ku xidhan yihiin. Askarta ood ku faanayso waa kuwii hubkooda uu dhici waayey, qorigooda uu dhici waayey, ee meeshii Gooja Caddi iyo Maraagi iyo waxa weeye Xargagi iyo saldhigyadii Tuula Samakaab iyo aad lahayd ee 14 sano mise 15 sano aad dhex taagnayd ee saldhigga ku ahayd ay hubkii kaga carareen. Askartaad ku faanayso waa kuwa iyadoo 3 asbuuc maanta ay kasoo wareegatay dagaalkii Laasacaanood, reebaadiyuhu iyagoo waxa weeye godadka ku baktay oo gaajo ugu baktay say u gabanayeen lasoo qaqabanayo, waxa weye meydadkooda lasoo saarayo. Waa kuwaa raggaadii meesha wadhan ee dhurwaaguu ka dhergay ee hay-adihii markaan qaadistoodii ku daalay, hay-adihii aan u wakiilana leenahay warkaalee nala ururiya. Waxaad ku faanaysaa muxuu yahay? Waxa aad leedahay laakiin Laasacaanood baa meeshay baaday, marna aad leedahay dad Dhulbaanto walaaladanada meesha joogo maxay yihiin? Hadday Shabaab meesha joogto, wasiirada maxay yihiin dowladda federaalka meesha jooga? Yaa keenay hay-addan salsidey Shabaab oo ugu ogolaatay inay meesha joogto? Waxaan leeyahay war jabkiina gaadhay dib u xusuusta, jabkiina gaadhay dib u xusuusta. War nabarrada inugu dhacay ee maanta hadalladiinii xataa isgafiyey, hadalladiinii isgafiyey oo waxa afkaad kaga hadlaysaan iyo waxaad qoraysaan aad kala garan laadihiin ee isku kiin dhexyaaciyey, dib u xusuusta. Waxay raggii inugu dhuftay way naga soo horeeyaane. Abaabulka joojiya, ee waxa weye hurinta colaadda joojiya. Dhalinyarada inta inii soo hadhay meel ammaan ah oo wax ay iniigu tarayaan geysta. Dhalinyaradan oog aad iskugu soo ururinaysaan meelay wax iniigu tarayaan baa badan, meelay wax iniigu tarayaan geysta oo u kaxaysta, ha iska dhammaynina ayaan leenahay. Midda labaad, marka aad leedihiin waxa weye Jubbaland iyo dowladda deegaanka nala dagaalamaya, ma gacan waxa weeye dowladda deegaanka oo layna saaray baad ka soo hadhi lahaydeen?
Ma ciidamo New Bolis gacantayna saaraan baad ka soo hadhi lahaydeen? Ma gacan Ogaadeen uu inii qaaday baad ka soo hadhi lahaydeen? Ma Hargeysiya, Burciyo, Berberaad nabada ugu seexan lahaydeen maanta hadduu Ogaadeen gacan inii qaado? Maxaa iskaga yeelyeelaysaan? Ogaadeen intaa Muuse Gumcadle ee hadda deriskaynala ah hadday gacan inii qaado, miyaad Hargeysa ka sukayn lahaydeen? Miyaad Hargeysa ka sukayn lahaydeen? Daarood yaad u malayseense? Daarood waa jamhuuriyadeen ba waxaad u malayseen inay yihiin qoys yar. Harti baan dagaal xataa soo gelin, Harti dagaal xataa inalama soo gelin. Runtaa inii sheegaya, anaa Ogaadeena, anaa dadka kala garanaya. Dhulkan aad sheegaysaan waa dhulkaan ku lugeynayey, dhulkaan ku lugeynayay wey, anaa kala garanaya. Ogaadeen iska daaye, Harti baan dagaal soo gelin. Dhulbaanta sidaa inii jidho, sidii dabayshiina jidhay oo saa inii galay. 8 biloodna wayna baryayeen, waxayna lahaayeen: "War dhiiggeenna kala badbaadiya." Dhalinyaradu abti iyo abti iyo seedi baa laisku yahaye, dhiiggeenna kala badbaadiya oo dhalinyaradiina ka bixiya layna lahaa. Markaad ka dhiga adeegteenna, Dhulbaantaasaa inii galay. Harti xataa dagaalku weli ma soo gelin. Qoysas yar baa ka imaaday, qoysas yar oo hubkooda 30% xataa maysa keenin qoysaska naftirkooda. Waxaan leeyahay mid ka daran ayaa dhici doonta. Iga qor, halkaa ku qorta, Idorow, Idorow, halkaa ku qorta. Kunka askari aynaga dhintay halka maalin la dilay iyo kunka laynaga qabtay iyo saanada waxa weye 200 ee tiknikada laynaga qabsaday, waxaa dhici doonta mid ka daran. Maanta guryihiinni baad joogtaan oo kama ina qaxan weli, laakiin waxaa dhici doonto inaad guryihiinna aad ka qaxdaan oo ninka waxa weeye isagoo cararaya ilmihiisa yar ee bujuqaha uu ka cararo oo meesha uga cararo. Hadda naagihiinni baad ka cararteen, carruur weli kamayna cararin oo carruurtii waxa weye meel fiican oo amniga inii joogeen oo weli lama gaadhin, laakiin carruurtiina aad ka carari doontaan. Taa iga qora horta. Midda kale, madaxweynaha SSC Khaatumo waxaan leeyahay, ciidamadan ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee isha aad ka dhowranaysaan iyagoo la abaabulayo ee dusha aad ka daawanaysaan, nimankaa dagaal dagaal kama fiicnee, dagaal way soo qaadayaan, waa la hubaa, laakiin calool jilica iska daaya. War seedina waa laysku noqon jiray, sodogna waa laysku noqon jiray, abtina waa laysku noqon jiray, derisna waa la noqon jiray. Waxa iyaga ay xiirin waayeen ee inagu aan xiirinayna maxay tahay? Waxa iyagu ay fiirin waayeen ee inagu fiirinayna maxay tahay? Ma yeelayno nimankaa waxa weeye inay abaabul xuduuddeenni iyo deegaanadeeni ay abaabul ka wadaan, inagana aan dusha ka daawano, socon mayso. Haddii Dhulbaantow marka dagaalku inagu culus yahay oo aad waxa weeye aada leedihiin nimanka rogaal celiskan armay inaga gacan sarreeyaan, annagaa Ogaadeena oo dariskiina noogu yeedha dagaalka. Nimankan waxa weeye hadallada ay sheegayaan waa ka dhabaynaynaa. Marka hore annagu waxaan xeerinayna oo fiirinaynay Dhulbaanto iyo Isaaq. Dhulbaanto unbaa ka xoog badan oo ku filan, waanad ku filateen oo jabkaasaad gaadhsiiseen. Laakiin waxaan leeyahay wax la xeeriyaa ma jiro. Waa in dagaalku waxa weye ma intay cudud soo yeelanayaan ee hubka Ismaaciil Cumar Geelle usoo dhammaystirmayo ee Taiwan waxa weye 3dii milyan ee dollar ee ISIS ay hub kusoo gadanayaan ee waxay hayaan meesha iskugu keenayaan, ma intaabaan sugaynaa? 8 bilood baad ugu baaqayseen: "War laba jacada ka bixiya, war ciidamada naga saara, war xuduudda taga." Waxa weeye markii dambena ay yeeli waayeen. Maawaanadii waaga ay dideen bay hadda yeelayaan oo la jebiyey oo saraakiishoodii gacanta lagu hayo. Yeeli mahayaane nimanka. Waxaan leeyahay ciidamada ha la fasaxo oo maleeshiyaadkan Oog lagu ururinayo dharbaxadag inta lagu dhifto ha la kala feejiyo, hal dhumiyo hal dhaan raaca laga dhigo. Maanta way niyad jaban yihiin, ciidan u dagaalamo ma haystaan. Ciidamadii waxa weeye way jabeen. Maleeshiyaadka lasoo tababaraya hadda tababarka ugu socda Oog dusheeda, kuwa ciidan ka horreeya ma jiro. Waxaan leeyahay nimankaas waxa weeye waxaad xiirisaan iyo yeelani. Qash hadday ka dhahdo Oog dusheeda, waa inay waxa weeye ay ka dhacda Caynabo dusheeda iyo Ceergaabo lagu kala tagaa oo inta ay ka degan yihiin cagta la mariyaa oo nimankan Hargeysa aan ka sukaynin. Xataa xuduuddeenna Burco ma noqon karto, Hargeysa waa inay noqotaa. Hargeysa halkaa qoqobka yarka buuraha waa in nimanka lagu ururiyo, halkaa waa in lagu ururiyo ayaan leenahay. Ciidamada SSC waxaan leeyahay guuliyo gobonimo. Abaabulka nimanka ay wadaan ee ay ka wadaan duleedka Oog ha loo feejignaado, waxa weeye gacan bira ha lagu qabto nimankaas. Waxaan leeyahay tallaabada xigta ee maanta waxa weeye la sugayo inay nimankaa weerar soo qaadaan, dooni mayno in ciidamadeenu ay xataa Burco ku istaagaan. Saraakiisha iyo ciidamada jamaahiirta mujaahidiinta waxaan leeyahay horay ha loo socdo, horay ha loo socdo. Guul iyo gobonimo ayaan idiin rajaynaynaa.